Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal kooban oo aan ku eegeyno ama aan idinku soo tabinayno xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Sida aada la socotaan, dalka Etoobiya waxaa saddexdii isbuuc ee lasoo dhaafay ka socday dibadbaxyo rabshado wata, kuwaasi oo ay dhigayaan qoomiyadda Oromada kadib dilkii fanaankii caanka ahaa ee qoomiyadda Oromada Hachalu Hundessa. Waxaa dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanada Oromada, kusoo badanayay dibadbaxyo ay dhigayaan qoomiyadda Oromada oo ay ku dalbanayaan in cadaaladda la horkeeno dadkii iyagu ka dambeeyey dilka fanaankaasi. Dowladda Etoobiya waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay dad lagu tuhmayo inay iyagu ka dambeeyeen dilka fanaanka, kuwo kalena ay ku raajoogto, inkastoo qoomiyadda Oromada ay arrimahaasi waxba kama jiraan ku tilmaameen, maadaama qoomiyadda Oromadu ay aaminsan tahay in dilka fanaanka ay ka dambeysay xukuumadda Etoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dibadbaxyada qoomiyadda Oromada ay dhigayso kuma koobno oo keliyaha gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanada Oromada, balse waxa ay ka dhigayaan meelo badan oo caalamka ka mid ahaa, sida dalalka Midowga Yurub iyo dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington ee caasimada dalkaasi. Waxaana dibadbaxyadii ugu dambeeyey ee Washington ka dhacay la sheegay inay ku dhaawacmeen laba ruux oo ilaa hadda aan loogeyn cidda dhaawac u geysatay, waxaana socda baaritaan ciidanka booliska Washington ay ku sameynayaan arrintaasi. Dhinaca kalete, waxaa socda dibadbaxyo iska soo horjeeda oo gudaha iyo maaragtay caalamkaba ka socda, kuwaasi oo ay kala dhigayaan qowmiyadda Oromada iyo weliba Tigreega oo isu bahaysanaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed aadna uga soo horjeeda, iyo weliba Amxaarada iyo Eritreyaanka oo iyagu taageero u muujinaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Jarmalka waxa ay ka mid tahay meelaha dibadbaxyada iska soo horjeeda ay ka dhigayaan qowmiyadaha Oromada iyo weliba Amxaarada, oo Amxaaraduna ay taageerayso ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, halka qowmiyadda Oromadana ay kasoo horjeedo Abiy Axmed, dooneysana in xilka uu isaga tago maadaama uu ku fashilmay in uu kasoo baxo waajibaadkii iyo shaqooyinkii loo igmaday. Dowladdu waxa ay wadaa tallaabooyin ay ku xakameynaysa dibadbaxyadaasi, sidoo kale waxa ay ka hortegaysaa dadka rabshadaha wada. Waxaana jira wararkii ugu dambeeyey oo ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu amar ku bixiyey in ciidanka ay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo dooneysa in ay qalaaso ka abuurto dalka Etoobiya. Sidaan shalay idiin soo tabinay, Jawaar Maxamed oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu mugga iyo miisaanka culus qowmiyadda Oromada ayaa la xiray kadib dilkii fanaanka, waxaana lagu eedeeyey oo aan sheegnay shalay dhowr eedo oo culus, kuwaasi oo ay soo jeediyeen ama u soo jeediyeen booliska baaritaanka waday. Jawaar waxaas maxkamadda la horkeeni doonaa 30-ka bishan Luulyo, waxaana maalin dhoweyd markii maxkamadda la horgeeyay ay u qabatay booliskii baaritaanka sameynayay muddo 14 maalmood ah si ay ugu soo dhammaystiraan baaritaanada ay ku hayaan Jawaar Maxamed. Jawaar weli waa uu xiran yahay. Bekele Garba ayaa sidoo kale xiran oo kamid ah siyaasiyiinta ugu miisaanka culus qowmiyadda Oromada iyo weliba ashkhaas kale. Tan iyo intii rabshadaha ay bilowdeen kadib dilkii fanaanka, dowladdu waxa ay sheegtay in 5000 oo ruux oo isugu jira siyaasiyiin iyo shacab la xiray, balse dadka xaaladda Etoobiya u dhuunduleela iyo weliba warbaahinta madaxa banaan, inkastoo warbaahinta qaar ay xirantay, waxay sheegayaan dadka la xirxiray in intaasi ay ka badan yihiin. Jawaar sidoo kale waxaa lagu eedeeyey 181 ruux oo ku dhintay rabshadaha ka socda deegaanka Oromiya. Wararkii ugu dambeeyey dhanka deegaanka Soomaalida waan fiirin doona, waxay sheegayaan in wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya Seyoum Mesfin in gurigiisa oo ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya laga helay afar konteenar oo hub nooc kasta ah. Qorshe culus ayaa socda, waxaadna moodaa dowladdu in ay tallaabo ka qaadayso oo ay guri guri u baarayso, gaar ahaan caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa iyo meel kasta oo markaasi dowladdu ay ku tuhmayso in hub uu yaallo, markaasina ay ku sugan yihiin siyaasiyiin iyo dad ay u aragto in qallaasaha ay ka faa'iideysanayaan. Seyoum Mesfin mar wuxuu soo noqday safiirkii dowladda Etoobiya uu fadhiyey dalka Shiinaha. Sidoo kaleete waa aas-aasayaashii kooxda TPLF ee hadda qowmiyadaha Soomaalida, Amxaarada iyo Oromadaba ay u arkaan inay dhibaato badan u geysteen intii ama dhowr iyo labaatankii sane ee dalka Etoobiya ay soo xukumayeen. Seyoum Mesfin waxa uu soo noqday dabcan, sidaan horeba u sheegnay, wasiirkii arrimaha dibadda ee Etoobiya. Gurigiisana hub aada u fara badan oo nooc kasta ayaa laga helay, booliskuna waxa ay wadaan baaritaano ku aadan hubkaasi iyo waxa uu yahay. Seyoum Mesfin hadda waxa uu ka mid yahay kooxda Makele ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed aadka uga soo horjeeda.
Waana mid ka mid ahaa dadka udubdhaxaadka u ah ee aasaasay kooxda TPLF. Tallaabooyinka iyo qorshaha ay dowladdu wado iyo wixii ka soo baxa iyo si misin baaritaana lagu sameeyo iyo hubkaasi waxa uu yahay, inuu yahay mid sharci darro ah iyo mid sharciyeysan, waan ogaan doonaa oo wararkayaga dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebaha awoodda ogolaado. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo maalin dhaweyto wareysi bixiyey ku baxayay luuqadda afka Oromada ayaa arrimo fara badan ka hadlay oo xaaladda dalka Etoobiya ka mid ah. Wararkaasi haddii aan ama wareysigaasi haddii aan dib u raacno, su-aal la weydiiyey ama su-aalo fara badan oo laga weydiiyey xaaladda Etoobiya iyo jahwareerka ka jira iyo kacdoonada socda ayaa waxa uu uga jawaabay: "Wakti uma hayo in aan ka jawaabo qof kasta oo markuu mirqaamo su-aalo iskaga soo qora aaladda Facebooka ama baraha bulshada oo ah meelaha dadka aadka ay wararka ugu tabiyaan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay noqdeen mid laga dareemay gabaabsi dhanka wararkii iyo xogihii laga helayay dalka Etoobiya, maadaama dowladda Etoobiya ay markii qalalaasuhu ay bilowdeen ay xidhay khadkii internetka. Ilaa hadda ma jirto inta badan xogo rasmi aha oo madax bannaan oo dhammaystiran oo marka qaarkood kasoo bixi kara tallaabooyinka dowladda ay qaadayso. Dowladdu inta badan warbaahinta iyada ay maamusho ayay adeegsataa si ay wararka iyo howlgallada ay fulinayso ay ugu soo bandhigto, waxaana xidhan warbaahintii madaxa banaaneyd oo dhowr TV ay ka mid yihiin, kuwaasi oo dowladdu ay ku eedeysay inay qeyb ka ahaayeen kicin bulsho iyo weliba mid diimeed. Dhinaca deegaanka Soomaalida haddii aan fiirino, magaalada Jigjiga ee caasimada dowladdeegaanka Soomaalida ama Somalia State waxaa maanta ka furmay kalfadhiga baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, inkastoo weli aan la shaacinin kalfadhigaasi iyo weliba ajendayaasha looga doodayo, balse waxaa ka qeyb galay oo sawirada kasoo muuqday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Aad baa fajignaan looga dareemayaa dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska la amray in ay adkeeyaan amniga guud ee deegaanka, gaar ahaan deegaanada xuduudda dhaca. Waxaan shalay idiin soo tabinay in 21 kooxda TPLF ka mid ahaa lagu xiray magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay wadeen falal qas aha oo amni darro ah in ay ka sameeyaan ay rabeen deegaanka Soomaalida. Tan iyo intii rabshadaha dalka Etoobiya ay ka bilowdeen oo ay dhigayso qowmiyadda Oromada, waxaa deegaanka Soomaalida laamaha ammaanka ee deegaankaasi la geliyey heegan sare si ay u ilaaliyaan amniga deegaanka, gaar ahaan deegaanada xuduudda dhaca oo qowmiyadaha kacdoonka wada meelaha deegaanka Soomaalida uu xuduudda kala leeyahay. Waxaadna moodaa in deegaanka Soomaalida tan iyo intii rabshadaha ay bilowdeen aysan wax dhacdooyin ahaa oo sidaasi u buuran aysan ka dhicin. Maamulka, waxgaradka iyo weliba axsaabta mucaaradka ee deegaankaasi ay moodaa in ay isku tashadeen oo ay doonayaan in xaaladaha iyo weliba waxyaabaha dalka Etoobiya kasoo cusboonaaday iyo rabshadaha ka socda ay dhexdhexaad ka noqdaan oo ay diiradda saaraan horumarka, isla xisaabtanka iyo weliba adeegyada dowladda oo shacabka dowladdeegaanka Soomaalida la gaarsiiyo. Xaaladda Etoobiya ayaa weli waxa ay tahay mid cakiran. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waxa uu raadinayaa sidii uu maaro ugu heli lahaa rabshadaha kasoo cusboonaaday deegaanada Oromada. Dhinaca kaleete, 2 maalmood un kadib markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu booqasho ku tegay dalka Eritrea oo uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi, oo waxyaabaha ugu badan ee la filayey ama waxyaabaha ugu badan ee warbaahinta qaar ay daabacday ay ka wada hadleen ay ugu badnaayeen culayska ra-isul wasaare Abiy Axmed ka haysta qowmiyadda Tigreega ama TPLF iyo weliba saluugii Eritrea ay ka muujisay heshiiskii ay Abiy la saxiixdeen sanadkii 2018-kii kadib isbedelkii uu Abiy ka faa'iideystay, kaas oo uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku noqday, iyo sidoo kaleete dhaqdhaqaaqa iyo saameynta madaxweynaha Eritrea uu ka waday qaar ka mid a wadamada gobolka oo safarkii ugu dambeeyey uu ku tegay magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyadoo Masar iyo Etoobiya ay ishayaan. Dhinaca kaleete, Suudan waxa ay ka mid tahay dalalka ay ishayaan dalka Etoobiya, gaar ahaan biyo xidheenka weyn ee Etoobiya gudaha dalkaasi ay ka sameyneyso. Haddaba waxaa booqashadii ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ku tegay Eritrea kadib booqasho ku tegay dalka Suudan taliyaha difaaca ciidanka dalka Eritrea. Waxaadna moodaa Eritrea in ay aada usii ballaarinayso saameynta ay ku dooneyso In ay ku yeelato Geeska Afrika. Labada dal ee madaxweynaha Eritrea iyo taliyaha ciidanka difaaca dalkaasi ay ku kala tageen ee Carabtaha ee Sudan iyo Masarba waa laba dal oo hadda khilaaf uu kala dhexeeyo dalka Etoobiya. Ra-isul wasaaraha Itoobiyana isna waxa uu raadinayaa xulufo uu la kaashado khilaafka kala dhexeeya Masar iyo Sudan, halka Eritrea ay dooneyso, maadaama muddo ay cunaqabatayn saarayd, in hadda ay saameyntooda ku ballaariyaan dalalka dariska oo ay heshiisyo kala duwan ay la saxidaan si xaaladihii hore iyo mugdigii iyo madmadowgii jiray oo hore meesha looga saaro. Si kastaba, ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu qaadayay tallaabooyin kala duwan oo uu ku doonayo in xaaladda dalka gudaha dalka Etoobiya ka aloosan uu ku dejiyo, gaar ahaan qowmiyadda Oromada iyo weliba qowmiyadda Tigreega oo iyaga khilaaf aada u xoogan uu kala dhexeeyo ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba qowmiyadda Tigreega maamulkooda ka arrimay deegaankaasi. Waxa ay muddooyinkii u dambeeyey isku haysteen doorashada dalkaasi Etoobiya oo dib loo dhigay, halka qowmiyadda Tigreega maamulka halkaasi ka arrimaya iyagu ay wacad ku mareen in doorashadaasi marnaba aan dib loo dhigi doonin oo wakhtigeedii ay ku qaban doonaan. Maalin dhoweydna waxaa baarlamaanka deegaanka Tigreega ay ansixiyeen guddiga doorashooyinka ee la doonaya in doorashada ay qabtaan. Si kastaba haatee, xaaladda Etoobiya weli waxaad moodaa in aysan deganeyn oo kacdoonkii qowmiyadda Oromada ay wado. Kacdoonku dalka Etoobiya oo dhan kama wada dhacayo, waxay u badan yihiin qowmiyadda Oromada deegaanada ay ku nool yihiin ama deegaanadooda oo ay dibadbaxyada ka wadaan. Waxaana qowmiyadda, iyadoo markii horeba xukuumadda Abiy hogaankeeda saluugsaneyd, dibadbaxyadan ay yimaadeen kadib dilkii fanaankii Hachalu Hundessa oo ka mid ahaa dadka dhagaha iyo indhaha u ahaa qowmiyadda Oromada. Waxaan ogaan doonaa kolba siduu wax noqdo iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey laamaha ammaanka ee dowladda Etoobiya, gaar ahaan kuwa federaalka, ay qaadayaan iyo halka uu wax ku dambeeyo iyo howlgalladani waxa ay noqon doonaan. Waxaa la isweydiinayaa, Abiy Axmed ma uu ku guuleysan doonaa in xaaladan uu maaro u helo, mise waxaa dibadbaxyadan iyo kacdoonka qowmiyadda Oromada ay wado ay ku qasbi doonaan in xilka uu ka tago? Si kasta waan ogaan doonaa xaaladdu sida ay noqoto. Deegaanka Soomaalidana xaaladiisu waa ay degan tahay. Dad Soomaalida fara badan ayaa isha ku haya bal deegaanka Soomaalida iyo saameynta ay kacdoonka qowmiyadda Oromada ay ku yeelato. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkan kooban ee xaaladda Etoobiya aan uga hadlaynay. Intaan muuqaalo kaleete iyo weliba wararka dalka Etoobiya xaaladihiisa isugu imaan doono, waxaan idinkaga tagaya, daawadaal dhegeystayaal, sidaas iyo nabadgelyo.